War kalamaanay war ma haysiine, waxaa la yidhi Jamiilo muxaadaro diini ah ayay u jeedinaysay haweenka, waxayna tidhi gabadha wanaagsani waa inay ninkeeda ka caawisaa sidii uu soo noolayn lahaa guur ka badan si bulshadu u taranto, sidii islaamku jideeyeyna ragga ay guursan karaan afar afar xaas. Markii ay dhammaysatay cashirkii ayaa waxaa istaagtay gabar la yidhaah Raabica oo darsiga dhegaysanaysay. Laabta ayay gelisay, markaasay wejigii ka dhunkatay iyada oo leh: Allaha ku xafido shiiqaddeenna. Muddo dheer aniga waxaan garan la'ah si aan arrinkuugu furo iyo meel aan kaaga bilaabo, laakiin haddeer alxamdu lilaahi bilkhayr, adiga ayaa guurka in la badiyo dumarka ku dhiirogeliyey. Aniga waxaan ahay Raabica oo 4 sano ka hor uu ninkaaga guursaday, waana kuu sheegi kari waayey. Haddase barasho wanaagsan, qoyskii baan ka mid ahay. Wadaaddii way naxday, way qaylisay, ugu dambaynna way suuxday. Kadibna isbitaalkaa loola cararay. Raabicana way sii raacday. Markii ay soo naxday ayaa Raabica waxay tidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, ninkaaga garan maayo, weligayna ma arag, xitaa magaciisa ma aqaan, laakiin waxaan diiddanaa waxaad adigu xamili karin inaad annaga nagu wacdiso. Jamiilo waxaa la yidhi waagii ayaa ugu dambaysay bayaan ay haween u jeediso.
War maafkii baa juuqda gabay.
War markii horeba waladangaadaan dadka malangaada waleeri.
Aryaadhaha, Jamiila ma siyaasiyay ahayd? Ilaan siyaasiyiintaa laga sheegayo qowl iyo ficilaan islahayne.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi waayadan jacayl baa helay aanan filanayne, hablaha iscaddayna naftay kala xanaaqaane, taan doonayaa qalbigu raadiyaa abide, markaasaan ka doondoonayaa liiladii Xamare, beledkana ma joogto miyay adhi ku raacdaaye, maxay kuugu tallaa qalbigu waysrogrogayahay.
War Bashiirow, jacayl aan lagula wedin wakhtigaagayow lumin miyaadan maqal?
Warnamiyaw baryaaw mayla eray lama bil hobadan bii korna bilaanta malla dohowaw lamadaas bil way wahee koo bedinka laka nuuriye koona baah gooyowa ooda laka buyside.
War soo tii hore loo yidhi xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhexaysa beenta.
War kursiga iyo dumarka in isku si loo jeclaado waxaan ogaaday markii la yidhi kursigaasaan caashaqaye madaxweyne madaxweyne kolay dhahaye.
Aryaadhaha, kuraasta dalka haddii la badiyo madaxweynayaasha dalku bateen, damacu waa sii batay.
War Cabdullow, soo tii hore loo yidhi dhadhanshaawaalan dhargaana ka daran.
Aryaadhaha, warkan waa ku soo boodaysiina, waxaa la yidhi siyaasiyiinti mucaaradku waa kala jabeen.
Dhabarka laga shaltaabaday.
Obow, haddama iyagii baa mucaaradis ku noqday?
Oo waa laga dhex qadeeyay miyaana leedihiin?
Aryaadhaha, wax laydinma sheegi kara kalamaana iyo warkaan aan idiin dhammeeye. Siyaasiyiinta ku midaysnay madashii la baxday samatan bixinta qaaraa ka baxay oo yidhi lugtaanya ka bannaanka. Haddee xantu waxay sheegaysaa inay isdiiwaangelin xisbi samaysan rabaan. Xanta ka sii xaggaysana waxay sheegaysaa inay madaxda dawladda isfahmeen. Xanta ka sii xaggaysana waxay sheegaysaa in waayahanba laysku dhegdheganay madasha nafteeda.
War Cabdullah, waxaad ka tagtay xanta ka sii shishaysoo ah inay awalba dawladda ka socdeen.
War siyaasiyiinta bannaanka ka istaagay madasha samata bixinta waxay kala yihiin ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo ex wasiir Daahir Maxamuud Geelle.
Warar maysina guddigii doorashooyinka waxay dib u fureen isdiiwaangelinta xisbiyada iyo codbixiyaasha. Muddo kordhinaa samaynay dhaheen muddo 2 isbuuca. Xanta ka sii dambaysana waxay sheegaysaa in loo furay madasha la kala jibeeye darteed.
War hantanka damboyt waliba sheegase ino siyaasiyiinta goosi dhatiyo khilaaf adag ka teeganya weliba lamada Koonfur Galbeed ka socota hantu waliba sheegase hemiyareen wali ku deereen kursiga baarlamaanka oo hataa socda yaalan welba lanka kalan riyohaya.
Arbow madow Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal shaxdu inay lafta galeen u xidhan tahay miyay ilaabeen?
War siyaasadda waa khiyaano, la ismana aamino.
Warwar ma haysiine, siyaasiyiinta ku hartay madasha samata bixinta waxaa la yidhi kulamo isdabajoog ah ayay leeyihiin, hadday ahaan lahayd foolka fool iyo taleefon, waxaana la karkarinayaa sida laga heli lahaa siyaasadda.
Obow, haddayba telefoonna iskula hadli karaan nin, haddama iyaga laftooda laba xisbi noqdaan.
War xogayaha qorshaynta xisbiga Himilo Qaran wuxuu yidhi madaxweyne Sheekh Shariif waa yaqaanaa sida loo dagaalamo.
Warwar ma haysiine, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah madasha samata bixinta.
Aryaadhaha, isaguna ma siibtay?
Haye 17 Disembar husahaye.
Obow, xisbigooda jir miyuu diiwaan gelinayaa?
War dalkan Qadar baa faragelin ku haysa miyuu yidhi?
War warkaaga dhex gelinina, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu yidhi siyaasadda Soomaaliya waxay.
Noqotay fat cats, oo macnaheedu yahay mukulaalaha cayiilan ee kaligood wax cuna, isagoo madaxda dawladda ku eedeeyey inay dana gaar ah ka shaqeeyaan, dalkana aanan loo wadin halkii lagu heshiin lahaa iyo sidii loo horumarin lahaa iyo maslaxadda guud ee qaranka.
Aryaadhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa kalou yidhi hanjabaadda wasiir Fiqi waxaa uu soo dhiibay madaxweyne Xasan Sheikh, hadda si dhabahaana u qaadahaynaa.
War Cabdiraxmaan Shukuur wuxuu kaloo yidhi dadna dhahaya yuhuud maa tihiin baa idinka yeersiinaynaa oo ciidankii dawladda iyo awooddiina ayagu haya, see doorasho ula galnaa?
War kalemaana idinka war isku daalin. Dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin madasha siyaasiyiinta mucaaradka inay kala jabayaan horaa loo ogaa, haddana weli waxaa dhiman siyaasiyiinta muxaafadka ah ee xukuumadda iyo madaxda sare dawladda in muddooyinka soo socdo dhexdooda khilaaf laga arko, maadaama lagu sii siqayo muddadii kala guurka.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how dadka qofkaad wax ku darse daacadnima laga daya, dadka qofkaad wax ku darse daacadnima laga daya.
Warwar ma haysaanina dowladda Maraykanku waxay tidhi
War waa in degdeg loo heshiiya oo doorasho loo dhan yahay la qabtaa miyaa dhaheen?
Somaliland siinku madax binaanta ereena.
Warwarka iga dhexgelina dowladda Maraykanku waxay sheegtay in Daacish iyo Alqaacida ay doonahayaan inay qabsadaan in waddamo ay Soomaaliya ka mid tahay, laakiin hadda Puntland horey oo gaashaamatayo waa taa Calmiska Daacish lagu eryanahayo.
Horta buurtan Calmiskeeda leeyahay xaggii xagga looma dhaafin miya? Anu waa la yaabaye.
Oo markii horaa galaayan isan hunduraasana Bashiirow.
Aryaadhaha war ma haysiina, macaawisleyda Shabeellada Dhexe waxay sheegeen inay rag khawaariijta ka tirsan ku dileen Daarunimca.
Haye, abooray hureena.
Arbow Cabdulow, masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo Moqokori weliba khawaarijtii baa haysta.
War Jawhar caasimadda Hirshabeelle waayahan qawaariijtu ma soo dhowaan. Weliba hadda markii ugu horraysay waxaa lagu qabtay natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee dalka.
Bawa dalka oo dhan hadda isku imtixaan ma nihine.
Warwar ma haysiine, munaasabadda lagu qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha imtixaan laguma soo bandhigaynin ee waxaa lagu soo gabagabaynayey barnaamij loogu magac daray la xisaabtanka wasaaradaha, waxaana ka qayb galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ra'iisul wasaare Xamsena uu wasiiradiisa mid mid wax u weydiinayey.
Haye, meeqa corruption la kaalihe?
Warmadee wasiirroba walmarin baa la siiyey.
Aryaadhaha ra'iisul wasaare Xamse mahow u safray waa Shiinaha, waxuu ka doona haddaad i weydiisiinna war jecliya idinka badata.